Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aada u hubaysan weerar ay ku qaadeen deegaankaasi, waxaana bilowday dagaal culus oo laysu adeegsanayo hubka noocdiisa kala duwan. Al-Shabaab ayaa saakay aroortii hore weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaankaasi, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ay xilligan la dagaalamayaan Shabaabkii weerarka ku qaaday. Hubka culus iyo qoryaha u dhaca darandooriga ayaa lagu soo waramayaa in laysu adeegsanayo dagaalka, waxaana dagaalkan wararku ay sheegayaan in uu ku faafay guud ahaan deegaanka Wargaadhi oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka fariisin halkaasi ay ku leeyihiin, sidoo kalena uu xiriiriyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ayaa waxa uu ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ay ku leeyihiin, iyadoo Al-Shabaab weerarkan saakay ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe uu imaanayo xilli deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe hore ay u soo qabsadeen, islamarkaana ay kula dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka. Ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Wargaadhi ayaa la sheegayaa in gurmad uu ugu yimid gobolka Galgaduud, halka kuwo kalena wadada ay kusoo jiraan, iyadoo sidoo kale ciidanku saraakiishooda ay sheegeen in weli iska caabin ay kula jiraan xubnaha Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Al-Shabaab ayaa haatan waxaa culayska ay saarayaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo deegaano dhowr ah dhowaan qabsaday, sidoo kalena halkii ay kula dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe gacan ku-haynteeda ay la wareegeen, inkastoo saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ay xaqiijinayaan in guulo ay ka gaareen dagaalka, islamarkaana ay iska caabiyeen xubnaha Shabaabka ah ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa waxa ay dardargeliyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dagaalka haatan ka socda Wargaadhi khasaaraha rasmiga ee ka dhasha aan la ogeyn, inkastoo saraakiisha dowladda federaalka ee ku sugan Wargaadhi ay xaqiijiyeen in ay ka hortageen weerarka Shabaabka, welina uu socdo dagaal culus. Dagaalka culus ee haatan ka socda Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalo ku aadan sidii Shabaabka gebi ahaanba looga saari lahaa deegaanada ay la wareegeen ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dowladdu ay sheegtay in meelaha ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal xeelad dagaal looga baxay, sidoo kalena ay qorsheynayaan in Shabaabka weerarada ka geysanaya gobolka Shabeellada Dhexe gebi ahaanba halkaasi dhowaan laga saari doono.